Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meesha ku jira waan idin wada salaamay dhammaantiin. Qisooyinka istikfaarta ee runtii cajiibka leh waxaa ka mid ah qisooyinka Sheekh Maxamed Alxijaazi ee page-kiisa ku jira ee sheekhu uu soo wariyo. Waxaan rabaa dhowr qiso oo ku saabsan qisooyinkaas ee page-kiisa ku jira inaan idinla wadaago, iyo isaga laftirkii qiso qabsatay, qisada istikfaarta markuu isaga bilaabayay, qaabku u bilaabay. Qisada ugu horeysa waa gabar Shaymaa la dhaho, min Jazaa'ir oga soo dirtay qisada. Gabadhan qisada waan dul maraynaa. Qisadeeda gabadhan waxay ku bilowday in ay qabsatay xaalad lacag la'aan ah. تبدأ قصتها بضائقة مالية وحالة من الفقر وضيق في الرزق، فلزمنا الاستغفار أنا وزوجي ب30,000 استغفار يوميا مع سورة البقرة، وبعد 6 أشهر من الاستغفار حظي زوجي بوظيفة راقية مع مرتب ممتاز. خلال سنة اشترى لنا أرضا وسيارة، والحمد لله نتقلب في نعم الله. غيرنا الله حالنا وأوضاعنا المادية بالاستغفار. Gabadhan waxay leedahay, aniga iyo ninkaygaba waxaan maraynay xaalad adag oo faqri iyo arsaaqda oo nagu yaraatay. Waxaan bilownay arsaaq, waxaan bilownay istikfaar gaaraysa maalintii 30,000 oo istikfaar inaan gaarsiino, Suuratulbaqarana aan ku darnay. Sanad kadib markaan wadnay, 6 bilood kadib markaan wadnay istikfaarta, Ilaahay ninkayga wuxuu ku arsaaqay oo uu siiyey shaqo aada u wanaagsan, mushaar fiicanna leh. Sanad gudihii wuxuu noo gaday dhul iyo baabuur. Ilaahay mahadii, nicmooyinka Ilaahay baan ku dhex noolnahay oo nicmo badan baan haysanaa. Xaalkeena, xaaladdeena waxay isku bedeshay iyo wadcigeena maadiga ah bisabab alistikfaar. Istikfaarta darteed iyo xaaladdeena isku bedeshay bay gabadhaa leedahay. Qisada labaad waa qiso gabadh kale ee lazimat alistikfaar fi alcashri alawaakhir min Ramadaan maca suurati Albaqara, waqada Allahu canii dayn 30,000 دولار وتوقفت عن المعاصي وفتح الله لي أبواب واسعة من الرزق. Gabadhan kale waa gabadh kale oo ka mid ah min Mauritania ooga soo qisooyinka ee page-ka ku jira sheekha ka mid ah. Waxay leedahay 30,000 istikfaar, $30,000 oo ah dayn culus oo gashay gabadhaasi iyo Ilaahay iiga qaaday istikfaarta kadib markii aan Ilaahay u jihaystay dhinaciisa oo istislaam aan sameeyey. Istislaamka oo mid aan kasoo sheekeynay, waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu isdhiibo, si toos Ilaahay isugu dhiibo. Istislaamku waa alyaqiin, waa inaad isdhiibto markaad istikfaarta bilowdo. Istikfaartaasi marka aad wado ood muddo wado, waxaa imanaya xaalad, waxaa kugu imanaya inshiraax min asadr, in laabtaadu ay waasac noqoto oo Ilaahay dhinaciisa inaad aado aad aada u jeclaato. Qisada Sheekh Maxamed Alxijaazi ee isaga laftirkii qabsatay oo uu ka sheekeynayo ayaan dul maraynaa iyadoo af Carabi ah, kadib baan insha Allahu tarjumi doonaa. Qisa limaxamed Alxijaazi nafsuhu fi caam 2015. Isaga wuxuu leeyahy: kaana cindahu tijaara, عنده محلات تجارية مربحة. يتحدث عن قصته بالسحر الذي كسر ظهره، يقول: كانت عندي ذنوب وكنت مدخن، وكانت عندي قروض ربوية. في عام 2015 بعت أرضا لي عشان أسدد ديون 100,000 دولار، انتفعت ب20,000 دولار فقط، والآخر تبخر، وكان عقاب من الله. ثم زوجت لابنتي شاب من خيرة الشباب في البلاد، ولم يستطع أن يدخل بها إلا بعد سنتين، وليس عندي مال أساعده. شمرت ولزمت الاستغفار.
يقول: هذا المنع هو سبب معرفتي بالله. تلك الأيام كانت أجمل الأيام في حياتي. في عام 2015 شمرت أواظب الصلوات المفروضة بتكبيرة الإحرام الأولى. مشت الأيام وكنت أفكر كثيرا. لزمت الاستغفار ب30,000 استغفار، وكنت أطيل السجود: يا رب يا رب. استسلمت لله، بدأت أعرف الله. بعد شهرين في المسجد حيث أقرأ الدروس وأنا جالس في المسجد وصلني مبلغ 4000 دولار. حين جاءني رجل من الجماعة في المسجد أخرج جيبه وأعطاني 400,000 دولار، ففرحت فرحا شديدا. Qisadan waa qisada Sheekh Maxamed Alxijaazi laftirkii isaga qabsatay, istikfaarta kasoo qabsatay. Sheekhaasi waa nin Falastiini ah, kheyr Allah siiyo. Waa nin aada iyo aada istikfaarta page-kiisa istikfaarta qisooyinkeeda aada loogu soo baahiyo. Dad fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala bisababihi istikfaartu ay ku joogteeyeen, kadibna wixii culays ahaa ee faraj ahaa ee culays ahaa ee haystay Ilaahay uu kaga dulqaaday. Sheekha wuxuu leeyahay qisadiisa, wuxuu leeyahay marka waqti wax uu soo bilaabay waxay ahayd 2015-kii. Waqtigaasi inuu lahaa dukaamo iyo business iyo ganacsiyo ayuu sheekha sheegay. Wuxuu leeyahay hal mar businessyadeydii iyo dukaamadii wixii kulli ay hawada galeen. Wuxuu sheegayaa qisada ku sheegayaa in sixir uu jiray oo la sixray. Oo sixirka waataan kasoo sheekeynay. Sixirku mararka qaar, inta badan dadku sixirka ay yaqaanaan waa sixirka qofka shakhsiyan isaga ku dhaca ama caafimaadkiisa wax ka bedela. Laakiin waxaa jira sixir kale oo sixru tactiil la dhaho. Sixru tactiil waa sixirka qofka shaqooyinka laga hadlaynayo, shaqo idiloo fiican oo kuu socoto hal mar kaa joogsanaysa, business mashruuc oo meel kaaga socday oo hal mar isxiraya, wax sabab ah oo isu xirayana aadan garanayn adiga. Wuxuu leeyahay sixirkaas yaa i asiibay, sixir kasara dahri. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa nin sigaarka caba. Sigaarka inta badan cabitaankeedu waa iska dhaqan carbeed, carabtu aad bay u cabaan. Marka wuxuu leeyahay sigaarkaan cabi jiray 2015-kii uu ka sheekeynayaa. Waxaa kaleetoo jirtuu leeyahay loans aan qaatay oo bangiyada, quruud ribawiya, bangiyada waxyaabaha laga qaatay ee lacagaha ah, waxyaabahaasoo dhanaa jiray. Marka wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid a 2015-kii yaa waxaan damcay inaan gado dhul aniga markaas aan leeyahay. Dhulkii baan iibiyey, $100,000 baan dhulkii kusii gaday. 100,000 oo dollar ujeedadu waxay ahayd, buu leeyahay, inaan wiilkayga, inaan gabadhayda u guuriyo. Aabbo wanaagsan weeyaan runtii, in gabadhiisa uu nin u guuriyo, nin akhyaara oo uu ku sheegay inuu ka mid yahay dhalinyarada ugu wanaagsan markaasi ee beledka, inuu u guuriyo gabadhiisa. Qorshaha sidaasuu ahaa. Deymo yaryaroo laigu leeyahayna aan iska bixiyo. Cajaa'ibta dhacday marka wuxuu leeyahay 100,000 oo dollar laftirkeed ba ay anfici weyday. War meel ay gashay kaala sheeg. Barakada mararka qaarkood maalka barakada marka laga qaado wuxuu iska noqonaya waxaan micno lahayn oo awraaq ah. Wuxuu leeyahay 100,000 oo dollar baan $20,000 keliya ka isticmaalay. Heer marka waxaan gaaruu leeyahay gabadhaydii oo lasoo doonay oo hawshii ay dhammaatay oo keliya aqalgalkii uu dhiman yahay, in xitaa cayntayn yar ama wax yar oon ku saacido. Qorshahan wuxuu ahaa inuu reerka, inuu isaga u dhiso gabadha, oo dee dabcan dhaqanka markaas meesha ka jira. Annaga Soomaalida inta badan way yar tahay gabar aabihii gabar aaba gabadhiisa u dhisaya, reerkeedii dhisaya oo kharashkii bixinaya. Inta badan Soomaalidu ma jirto, laakiin waa dhaqan aada u fiican runtii hadduu jirana. Laakiin dee dhaqan ba inta badan Soomaalidu uma lahan, oo caadiyan waxaa ah ninka gabadha soo doontay inuu wax walba isaga markaasi la yimaado. Laakiin aabbahan wuxuu leeyahay sidaasaan rabay. Marka waxaa dhacday in aan wax shilin ah oo aan ku saacido markaasi ay aynan haynin. Markaasaa marka waxaan galay, buu leeyahay, xaalad marka qalaq ah oo stress ah oo walbahaar ah. Gabadhii oo guriga ii joogta, ninkii oo reerkii iga sugaya hawshii inay dhinacayna kasoo dhammaato. Marka wuxuu leeyahay mancigaasi in wax la ii diido oo waxyaabahaas sidaa la iga kala daadiyo ayaa nicmo ahayd, kaanat nicma min Allah.
Waxyaabaha qaar Ilaahi subxana wa tacala, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa in aad nacdaan oo laakiin khayr uu idinkugu jiro. Wuxuu leeyahay, maalmo kadib anigoo aad isaga fikiraya oo iska walbahaarsan yaa waxaan bilaabuu leeyahay qisada 30,000 istikfaar. Qisada marka 30,000 ee istikfaarta ah wuxuu kasoo xigtay sheekh Sacuudi ah oo ka sheekeynaya nin dhalinyaro ah oo qiso qabsatay hadda ka hor, oo qisadii markii qaabku uga baxay ka sheekeynaya. Ninkaas dhalinyarada ah in 30,000 oo istikfaara uu maalintii samayn jiray, 30,000 oo istikfaar ah in uu maalintii ninkaasi samayn jiray. Aniga laftirkee midtii baan bilaabuu leeyahay 30,000 istikfaar. Muddo yar gudahood wuxuu leeyahay masaajid waxaa jira wax ka akhrin jiray, suu qisada ku sheegay, jamaacadii masaajidka anoo maalin maalmaha ka mid masaajidka iska fadhiya, jamaacadii masaajidka ayaa mid ka mid ah wuxuu jeebkiisa kasoo bixiyey markii cashirkii dhammaaday $4,000, biduun anaga oo ninkaasi xataa macrifo jamaacada masaajidka ku xiran ee masaajidka igu aragta ee ka mid ah duruusteyda kuwa dhegeysta bay ka mid ahaayeen buu leeyahay. $4,000 intuu jeebka kasoo bixiyey buu farta iga saaray. Aad baan u farxay buu leeyahay sheekha. Qisadiisuna meeshaasi ka bilaabatay farajka iyo futuuxaadka uu helay Sheekh Maxamed Alxijaazi oo ah ninkaasi Falastiiniga ah ee runtii aad wada taqaanaan. Sheekh Maxamed Alxijaazi waa ninkaas maanta futuuxaadka faraha badan ee runtii uu ka sheekeeyo iyo istikfaartaasi bisabab alistikfaar oo laga bilaabo maalintaasi uu joogtay ilaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr badan ku siiyey. Istikfaarta, ikhwaani, markii xataa Ilaahay uu faraj ku siiyo oo kurbadii iyo culayskii ku haystay lagaa qaado, inaad joojisa ma aha, waa in aad wado, waa in istikfaartu ay kuu noqoto manhaj xayaat, waa inay life stylekaada qayb ka noqoto, noloshaada waa inay qayb ka noqoto. Istikfaartaasi markaad la noolaato oo noqoto mustakfir, astaqfirullah, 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 daa'iman aad manhaj xayaat ay kuu noqoto, yani tastakfir biqalbik walaysa bilisaanik faqat. Astaqfirullah markaad leedahay, istikfaartaasi waa inay qalbiga jirto, ma aha istikfaar carabka keliya inay tahay, waa in xuduurkaada. Dabcan waan kasoo sheekeynay, waa waqti walbo oo aad joogto, haddaad dad la joogto iyo haddaad meel joogtaba waad samayn kartaa istikfaartaasi oo xaadir waad ahaan kartaa, laakiin waxaa muhiim ah istikfaartu inay qalbiga jirto. Ma aha intaad meel iska fadhiisatay keliga oo dadka aad ka dhex baxdo, sidaa ma aha. Way fiican tahay khalwada marmarka qaar, awqaadda qaar, waqtiyada qaar inaad adiga gooni intaad u fadhiisato aad istikfaar samayso, laakiin noloshaada caadiga adigoo wata life, nolol maalmeedkaada ayaad istikfaarta wadaysaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Istikfaartaasi, man lazima alistikfaara jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Rasuulku wuxuu leeyahay qofkii istikfaarta joogteeya, Ilaahay wuxuu u sameeyaa istikfaartaasi darteed hamigii haystay waxaa loogu bedelaa faraj. Warasaqahu min xaytu laa yaxtasib, meel uusan waxba ka filaynna waa laga soo arsaaqa. Qiso kaleeto halkan wuxuu ku leeyahay nin kale oo ka mid ah, ninkani waa Sacuudiyaan. Qisada laftirkeeda waxay ku jirtaa pageka waxay ku jirtaa Sheekh Maxamed Alxijaazi. قصة أخرى الاستغفار والدعاء، يروي قصته ويقول: كنت ملحا بالدعاء على أن يفتح الله لي أبواب الخير وأرزاق واسعة، كتب الله لي ضيقا في الرزق، وأنا أعول أسرة بها زوجة وثلاثة أبناء، وكثيرا ما زين لي الشيطان الكسب في أمور غير مشروعة. داومت الدعاء بالله أن يهديني سبيل الرشد، سبيل الرشاد، وأن يرزقني وأسرتي رزقا حلالا طيبا مباركا فيه، ولم أتوقف عن الدعاء طوال الوقت. فبدأت على افتتاح مشروع صغير في صيانة المصنوعات الجلدية، وهي التي أتقنها. مع مرور الوقت توسع المشروع وامتلكت متجرا خاصا بي، وزاد رأس مالي بفضل الله ثم بفضل الاستغفار والدعاء.
يقول الرجل إنه أصبح الآن صاحب أكبر سلسلة محلات مصنوعات جلدية. Qisadan waxay leedahay, haddaan soo koobno, ninkan wuxuu ka sheekeynayaa qisadiisa inuu Ilaahay aada u baryi jiruu sheegaya, mulixan biducaa. Ilxaaxa waxaa la dhahaa qofka inuu ducada ku celceliyo oo aada Ilaahay u baryo, inuu ducada qofka Ilaahay aada u baryo. Wuxuu leeyahay, Ilaahay baan aada u baryi jiray inuu Ilaahay albaaba ii furo waasac ah. Waxaan ka mid ahaa, buu leeyahay, dadka Ilaahay risqigooda uu ciriiriyey oo dayq fi risqi waxaa haystay, xagga risqiga waxaa ka haystay culays. Wuxuu biili jiray, kuntu acuulu, wuxuu leeyahay, waxaan biili jiray usra, xaaskayga iyo thalathatu abnaa, saddex caruur. In badan wuxuu shaydaanku ii qurxiyey oo hadda ka hor uu shaydaanku iigu sheekeeyey in aan ka shaqaysto waxyaaba aan sharci ahayn. Zayana liya shaytaan alkasb fi umuurin ghayri sharciya, oo waxyaabaha shaydaanku meelo dadka kasoo galay ka mid tahay markaad wax la-aan noqoto in aad ku fikirto waxyaaba khalad ah oo siyaabo xunxun aad arsaaq u raadiso. Daawamtu ducaaa billahi an yahdiyanii sawaa sabiil, an yahdiyanii sabiila arashaad. Wuxuu leeyahay, Ilaahay baan baryay in uu Ilaahay wadada xaqa ah tuso, inuu Ilaahay igu arsaaqo aniga iyo qoyskayga risqi xalaal ah oo weliba barakaysan. Ducada ma aanan joojinin tiwaala alwaqti, dhammaan waqtigayga oo dhan, waqti kasto ducada, ducooyinka waan wadi jiray. Wuxuu leeyahay, waxaan bilaabay mashruuc yar oo ku saabsan siyaanati almasnuucaat aljildiya, waxyaabaha haragga laga sameeyo, saamaha, saanta ama haragga xayawaanaadka laga sameeyo, in aan meelo lagu hagaajiyo inaan furtay. Wuxuuna sheegayaa in ay u tahay, inay u ahayd arrintaasi xirfad ama skill marka isaga uu yaqaano oo skillska uu yaqaanay ka mid ahayd. Wuxuu leeyahay, bada'tu cala iftitaaxi mashruucin sagiirin fi siyaanati almasnuucaati aljildiya, waxyaabaha laga sameeyo haragga iyo saanta laga sameeyo, dukaan yaroo mashruuc ah ayaan furay. Wahiya alatii utqinuha, waana xirfadda markaasi aan ku fiicnaa ee aan aniga garanay. Maca muruur alwaqti, wuxuu leeyahay, waqti kadib tawasaca almashruuc, mashruucii wuu ii kala kacay, sida aad dhahdaan hadda erayada aad isticmaashaan. Wamtalaktu matjaran khaasan bi, waxaan yeeshay dukaan aniga gooni ii ah. Wazaada ra'su maali, ra'sumaalkaygii ama lacagtii markaasi aan geliyey meesha way aad bay u korodhay, bifadli illaahi uma bifadli alistigfaari waadducaa. Yaquul, kadib ninka wuxuu leeyahay, alaan hadda inuu noqday, asbaxa alaan saaxib akbar silsilati maxalaati masnuucaati jildiya. Wuxuu ninkan ka waxaa ninkan hadda uu leeyahay wuxuu ka mid noqday dadka leh dukaamada ugu caansan, ugu waaweyn ee lagu sameeyo saamaha iyo haragga lagu habeeyo, oo waxyaabo fara badan baa laga dhigaa, dharka iyo kabaha iyo waxaasaa laga dhigaa, inuu maanta leeyahay. Waa Syrian ninkan, waa qisadan Syrian weeyaan. Ilaa maantana wuxuu sheegayaa in dukaankii baldadiisa ama markaasi mantiqada uu joogo inuu yahay ninka ugu caansan ee mashruucaas leh. Wuxuuna waxaas ku helay istikfaarta. Qisaska mustakfiriinta marka aad eegto oo dib u fiiriso, runtii midba midda kale way ka daran tahay. Insha Allahu tacaala qisooyinka noocan oo kale ah hadda kadib waan soo tarjami doonaa biidn illaah. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Istikfaarta, ikhwaani, iyo ducada joogtaynteeda, qofka inuu mulix biducaa noqdo, uu ilxaax, ilxaaxa waxaa la dhahaa inaad ducada ku celceliso, ku celceliso. Istikfaarta iyo ducadu markay israacaan waxaa soo baxaya wax cajiib ah. Adiga laftirkaa shakhsi cusubaad noqonaysaa, waad samaysmaysaa, waad samaysmaysaa. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, si khayrka uu dadka u wada gaaro. In badan oo ka mid ah akhyaarta channelka ku xiran subscribe way daawadaan inta badan, laakiin subscribe ma aysan saarin. Insha Allahu tacaala khayrka si uu dadka u wada gaaro. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.